Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xabaabi, waxaan rabay inaan tuso maanta cajalad oo timaha loogu talagalay. Gabdho badan ay soo weydiiyey jafaafka. Markasta aa dhaqda timahaaga qallayl, dry, wax ka maqan mataqaanid. Si kastoo aad saliid u mariso maanta o dhan timaha waa engegan yihiin. Waxaasay ka bi'inaysaa, waxay ka bi'inaysaa oo kaleeto jajabka iyo dryinka timaha inside-ka kaga jira, agoolka timaha daadanayana way kaa bi'inaysaa daadashada. Waxaa loogu talagalay wiig hal mar, 4 biloodaana la wadaaya cajaladan. Maasha Allah, cajalad iclaaja waaye. Gabadhi ka faa'iidaysata ama saytaha u samaysana jawaabtii way helaysaa. Inta waxaa iigu jira hal qaado oo saliidda sunflower oil, waxaa waaye saliidda gabaldayaha la dhaho Soomaalida. Inta waxaa iigu jira hal qaado waaye. Inta waxaa iigu jira hal qaado oo iyadana saliidda sactarka. Sactarka waxaa lagu dhahaa English thyme. Waa qabanaysaa hal qaado oo sactara, waxaa ku shubaysaa digsiga, 2 qaado saliida ku shubaysaa, biyo kulul ama dab yaroo gaabanaa saare, daqiiqad yar markuu iska gediyo waa ka damine, waa miire saliidda sactarka. Saasaa ku heli kadha. Haddii kale iyadoo ready soo gadan kartaa. Inta waxaa ii yaala almond sweet, ayadana hal qaadaa laga qaadanaa. Waa 3 qaado oo saliidaha, waxaa waaye saliidda sactarka, saliidda sunflower oilka gabaldayaha, saliidda almondka. Inta waxaa iigu jira waxaa waaye geedka la dhahaayo chamomile. Chamomileka laakiin oilka waxaan ku daray hadda, oilka saddex waaye, hal ma isticmaalayo, midka gabaldayaha ma isticmaalayo, already waan ku daray halkii qaado, marka uma baahni inaan ku daro, kaas waa iska daynaa hadda. Adinka waxaan tusaayela inuu meesha yaalo bes. So marka inta waxaa ii yaala chamomile, chamomileka hurdada loo cabo oo shiidan, hal qaado oo chamomile, hal qaado saliidda gabaldayahan ku daray. Haddana hal qaado waxaan ku darayaa saliidda oo ah ee maxaan ku sheegaa sactarka, 2 qaado saliidda already tii hore horey ugu jirtay gabaldayihii, hal qaado oo waxaa ii dhiman saliidda almondka. Bismillaah. So marka saasa isugu daraysaa, isku mix garaynaysaa, si fiican isku dhexgelayaa. Adi 3 minute, 4 minute u kaadinay, timahaaga qabana waa ku masaajeynaysaa, saacad kaamil aa ku haynaysaa. Saacad ka bacdi waa ka dhaqaysaa. Wiigga hal maraa la sameynayaa, waxaana la marinayaa 4 bilood ilaa 3 bil iyo bar ah ku wadaysaa. Natiijada aa ka heshiin waa arki doontiin, waana kasoo duceyn doontiin. Maasha Allah tabaaraka Allah, aada ugu farxi doontiin. Chamomileka iyo markii saddexdaas saliidood oo la isku daro noocaasa, almond sweetka iyo geedka la dhahay sactar iyo waxa waaye gabaldayaha sunflower oil. So marka ha laga faa'iideysta insha Allah. Gabdho badanaa waxay igu dhahaan timaha problem naga haystaa, timaha dryna ah, timahana qalalan. Cajalada badan oo timaha maasha Allah u leh benefit oo gabdhaha ay kasoo celiyaan feedback badan oo maasha Allah tabaaraka Allah timahooda ay noqdeen way ku jiraan. Kuwo kalena waan soo gelin doonaa biidmi raxmaan. Kana laga faa'iideysto, Ramadaantana la isku diyaariyo. Cilaaji waxaa waaye wejigaaga iyo cilaaji korkaaga iyo timahaaga before Eid insha Allah. Suubabkii iyo cuntadii iyo nashaadkiina insha Allah wuu soo noqon doonaa biidmi raxmaan. Aan isku soo duceyno, insa soo cafino, Ramadaantana ha loo diyaar garoobo. Dadka masaakiintaana yaan la hilmaamin oo Soomaaliya jooga. Aad iyo aad aa umahadsantihiin axbaabi. Cajaladana laga faa'iideysta, cajalad aan caadi ahayn waaye. Asxaabtiina kalena usii gudbiya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaa wado hal bil aa jawaabta ku helaysa, adooba 4 bil iyo 5 bil gaarinba, laakiin 3 bil oo dhahay macalinka, ugu yaraan saddex, ugu badnaan afar aa wadaysaa, wiigiina hal mar. Wax kasta waxay u fiican yihiin inaa maaragtay laazimatin, haba yaraadaane. Hadda kareemka, ani kareem waxaa jirta aan gado oo la dhaho Daadax. Hadda wuu wax yaraaba ka haray kareemkaas Daadax. Gabdhaha uma maleeyaan inuu wax badan taraayo, layle saliidda cadayskoo la fariisiin waay, laakiin gabdhaha waxaan arkay igu dhahay, igu dhaartay, hameenkii basaan ku seexanaa, niilasaan kaaga qaadanay, 2 bil camal aan haynaa, haarti automatic ee nooga baxday, ayadaa tartiibay u baxday. Anti age dhan wejigaagana hal xaba kuma haraayo, wuxuu ka dhigaya dhag, wejiga wuu feeraynayaa. Maxaa keenay? Laakiin dadka ma haystaan samar. Waxay rabaan wax oo waxba waxay ka dhaqsi badan yihiin oo ka kiimika badan yihiin oo ka adag yihiin. Intaa isticmaasha isla markii inaa caddaato ma soconayso. Anaga dad caddaana ma nihin. Wax kasta marka waxay u baahan yihiin samar, loo samro, loo waqti la siiyo.
Marka u samra cajaladaha timaha markii lagu dhaho kan iyo kanaa marsanaysaa, wixiina aa ku taqaanid qof oo macnaha wixiis hore aa ku faa'iiday, waa u fariisanaysaa tartiib sidii aa u samaysanaysaa. Laakiin wixii waa marsay isla markiiba hal bil ama 3 wiiga jawaabta ku helaa hadii lagu yiri, wax ay kaa dhimaysana waa intaan hadda aan aragnay waa in macruufa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Chamomile-kan waaba la cabaa, hurdaduba dadka u keenaa. Timahane inuu maadooyin badan oo waxaa jiro, hadday noqoto hala wejiga lagu dhaqo, hadday noqoto kareemooyin la marsado, hadday waxyaalo badan waxaa jirta chamomile-ka laga sameeyo. Aad iyo aad u cajiib u yahay. Soo markaa laga faa'iideysto. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.